Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka oo aad mar walba ka daawataan TV Iftiimiye. Haddaba maanta barnaamijku waxaan kusoo qaadan doonaa qodobka ciwaankiisu yahay Facebook iyo faa'iidada iyo khasaarada uu leeyahay. Waxaana istuudiyahay la fadhiya laba qof oo maanta igala qayb geli doona barnaamijka, waa Maxamed Gaab iyo Anas. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Gaab oo barnaamijka la qayb galayo, isagoo maanta stuudiyaha fadhiyo. Kusoo dhawo marka hore barnaamijka, brother.
Asalaamu calaykum Cali, walaal waan dhowahay, waana ku mahadsan tahay stuudiyaha Iftiimiye ee aada nagu casuuntay. Marka maasha Allah, waa dhowahay si wanaagsan.
Waad mahadsan tahay, Gaab. Anas, sidoo kale kusoo dhawo barnaamijka maadaama aad maanta stuudiyaha xadar noogu tahay.
Cali, marka waad waa mahadsan tahay, brother, Sida sharafta badan aa noogu soo dhaweysay TV-ga Iftiimiye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anas, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku nool qurbaha, gaar ahaan waxaad ku nooshahay magaalada Eskilstuna. Sidaad la socoto, waayahan dambe waxaa isticmaalka aad u badanaya aaladda Facebook ah. Waxaadna ka warqabtaa isticmaalkiisa siduu ugu badanaya bulshada Soomaaliyeed. Maxaa is leedahay faa'iiday khasaaro intee laag ayuu bulshada Soomaaliyeed ku leeyahay isticmaalka Facebooka?
Brother, haddii aan kusoo hormariyo dhinaca faa'iidada,
Aad iyo aad.
Wallahi aan waxaan dhihi karaa Facebooka mar walba waxaa badan khasaaraha oo naga soo gaaraya, balse haddii aan ka hadlo dhinaca
Aad iyo aad. faa'iidada,
faa'iidada, waxaa markaad maanta Facebook gashid uma baahanaysid inaad website kale mase waxyaalo kale aad akhrisid. Mar walbo newska Soomaaliya iyo waxyaalahaas oo dhan ayadoo tabisan meesha ayaa lagaga soo tabinaya.
Aad iyo aad.
Marka iyo waxyaalo badan, xagga hadday ahaato diiniga, xagga hadday ahaato Soomaalida, wixii kale, wixii caalamka badan. Marka meeshaas waxaan ka dheehan karaa inay xoogaa meeshaas faa'iido leedahay.
Aad iyo aad. Khasaaraha marka wax la taaban karo ma jira oo macnaha ka imaan karo haddii jir qofka markuu isticmaalkiisa badsado?
Way badan yihiin khasaaraha.
Aad iyo aad.
Horta markaan khasaaraha waxaa ka mid ah, brother, marka aad isticmaalaysid wuxuu kugu qaadanaya qofka Facebook fahme waqti saaid u badan.
Aad iyo aad.
Cashan waxaan ka wadaa
isticmaalkiisa.
Waqtiya aad u badan, kasoo qaad 5 saac, 6 saac. Marka meesha waxaa kaaga bixi kara waqtiga muhiimka ahaa. Sidoo kale, brother, meeshaas waxaa kaaga lumi kara, sida horan kuusoo sheegay, waqtigii aad u qaaliga ahay.
Aad iyo aad.
Marar badan aad waxaad samaysan lahayd inaad shaqo aado oo aad shaqadii aad meeshaas aad ku dhaafto oo waqtigaaga meesha kaaga dhumo, adigoo inaad salaadaada qaaliga meesha kaaga dhunto iyo haddii arday aad tahaba homeworkkaaga meesha oo kaaga dhaco.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka khasaaradaas aan dhihi lahaa, brother.
Okay, waad mahadsantahay, Cadaawe. Maxamed, waad maqlaysa Cadaawe ereyada uu ka dhawaajiyay iyo khasaaraha iyo faa'iida uu leeyahay Facebook. Adiga maxaa raacsan lahayd fikirkaaga?
Horta hore qof walba waa fikirkiis.
Aad iyo aad.
Aniga Facebooka waxay in badan baan ku jiray.
Aad iyo aad.
Maanan ku arkin wax faa'iidaa.
Aad iyo aad.
Khasaare mooye. Markii aan mataqaanaa aan si fiican dib aan u raaco khasaaraha Facebooka wuxuu yahay, waxaan arkay dad badan oo female ah oo isku fura Facebooka.
Subxaan Allah.
Qof waxaan arkay yaqaana run ku bartay been. Waxaan arkay Facebooka naag ayadoo xaas ah ku dhaaranayso inay weli gabar tahay.
Subxaan Allah.
Facebooka waxyaalo badan oo dhibaato ayaan ku arkay.
Aad iyo aad.
Dunida afartiisa gees dad baa isku wada hadlaya, ku wada sheekaysanaya. Facebooka waxaan ku arkay gabar iyo aabaheed isku shukaansanaya, qofo mataqaanaa aaladiisa ka soo gelaya. Marka Facebooka zaaid buu u khasaare badan yahay.
Laakiin ma dhihi kartid wax faa'iidaha oo macnaha uu u wato ma jirto?
Facebook faa'iide aan ku arkay ma jirto.
Inta muddada isticmaalaysa.
Inta aan isticmaalaya aniga.
Aad iyo aad. Marka ma jira macnaha khasaarooyin oo fara badan oo adiga xaggaaga xataa kugu macnaha aad kala kulantay?
Horta hore khasaarooyin badan aniga waan kala kulmay.
Waan gartay.
Khasaaro qof mataqaanaa dee inta dadka bini aadankana khasaarada aniga aan kala kulmo kale inaysan la kulmin baan Ilaahay uga baryaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waa is leedahay bulshada Soomaaliya inteeda kale macnaha saameyn intaas leeg ayuu u geysan karaa Facebook isticmaalkiisa?
Waa siday anigu ay ila tahay, waaba si xaqiiqo ah oo aan arkay dad kale, dee saaxiibadeeya iyo dad mataqaanaa dee aan aqoon guud aan isku leenahay, aan ku arkay dhibaatada uu geystay Facebooka.
Aad iyo Wax faa'iida kuma arkin adiga?
Faa'iida ah kuma aan arkin.
Adiga okay. Haddii aan u celiyo Anas, Anas Cabdiraxmaan Xasan waa nin dhalinyaro ee ku nool qurbaha, waana nin muddo dheer kusoo dhex jiray ee aaladda Facebooka. Anas, waa ka wataa, kusoo dhawo horta barnaamijka mar labaad.
Fikirka uu ka dhawaajiyo waad maqlaysay Gaab wuxuu dhahay Facebook wax faa'iide ah habeeraatee ma leh, khasaare mooye. Xataa wuxuu ka dhawaajiyey gabar iyo waalidkii dhalay inay isku shukaansanayaan iyagoo is aqoonin, magacay gooni kala wada. Arrintaas macnaha inta muddada ku jirto macnaha maxaad kala leedahay adiga haddii aysan jirto macnaha?
Waa mahadsantahay Cali. Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, horta marka koowaad waxaan qalad u arkaabo qof xaasla inuu oo qof xaas qaba inuu Facebook soo galo.
Aad iyo aad.
Waayo waxaan waa aalad waqtiga la iskaga dhumiyo meeshaan, haddii khaasatan haddii ama dhinaca Soomaalida.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo meesha waqtigooda ku dhumiya. Way jirtaa, waana arkay dad badan oo waalid xaasilayaal oo meesha soo galaya, balse aniga maan jeclaysan inaan arrintaas ka hadlo, sababtoo ah waabad iska dareemi kartaa qofkan wuxuu usoo galay.
Aad iyo aad. Waan gartay Anas. Haddii aan halkaas ugu gudubno ee macnaha wax faa'iidaha kale uma leeyahay macnaha Facebooka?
Cali, si adaya kugu sheegay, faa'iido zaaid weyn ayuu leeyahay Facebooka.
Aad iyo aad.
Brother, waxaa kaloo ka mid ah inaad la kulmi karto dadkii kugu dambeeyey mar horka, cashaan waxaan ka wadaa yaraal noqo. Waxaan ka wadaa dadkii mar hore kugu dambeeyeen oo markii Soomaaliya aad joogtay aa meesha kula kulmi kartaa. Ada warka haddaan kusoo kabo Cali, Facebook waa xaafad oo kale oo dadka dhan meesha ku wada kulmaan, wax walba laisku wada gudbiyo.
Aad iyo aad.
Marka saasaan dhihi lahaa, brother.
Waad mahadsan tahay Anas. Maxamed, waad maqlaysay hadalkuu ka dhawaajiyay Anas ee Facebook waa aalad weyn ay ku kulmaan adduweynaha meel walbay ku nool yihiin shacabkiisa. Sidoo kale haddaay wuxuu ku dhawaajiyey in aad akhbaarta xataa iyo waxyaabaha cusub aad kala socon karto, yani dhankiisa faa'iida marka loo fiiriyo kale, sida xagga diiniga oo kale, xaaladihii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya iyo macnaha meelahay marayaan oo kale, waxyaabo fara badan macnaha dhanka wanaagsan haddii loo isticmaalo. Adiga macnaha dhankaas haddii loo fiiriyo xataa ma waxaad leedahay macnaha ma aha mid faa'iida ku leh macnaha Facebook isticmaalkiisa?
Waa horta sidaan hore kugu sheegay, Facebook wax faa'iido la yiraahdo ma jirto, sababtoo ah Facebooka waxaan ku arkaa khasaare zaa'ida, waxaan ku arkaa Facebooka aflagaado zaa'ida, waxaan ku arkaa fadeexad iyo cayb iyo maaragtay dad lagu aflagaadeeyo. Facebooka waxaad ku arkaysaa dad maaragtay inta magacooda iyo wejigooda lasoo qaatay dameerada lagu rakibo. Facebooka waxaad ku arkaysaa adaab darro iyo asluub xumo zaa'ida lagu isticmaalo Facebooka. Si aan hadda wiilkan yar hadalkiisa ka dareemayay, wuxuu yidhi Facebooka waa xaafad oo kale. Xaafaddu waa xaafad isbaarataal oo kale, ma ahan Facebook meel wanaagsan ee wanaag loogu tago. Facebook sidiisaba waxa aad ku arkaysaa waxyaalo badan oo isbedelay. Marka waxaan ku dhihi lahaa wax faa'iide uu leeyahay Facebooka ma jiro. Facebooka waxaad arkaysaa ilmihii yaraa ee aad u dirsatay iskuulka oo aad tiri waxbaro computerka, waxbarasho aad u fadhiisisay, Facebook fadhiya. Islaantii aad ka sugaysay cashadii meeshaad ka dhihi lahayd maaragtay bal maaragtay dekaalay wax ii qabo oo dekaal wax sii, Facebooki bay fadhisaa. Marka Facebooka khasaare mooye wax uu leeyahay faa'iide maan arkin. Kala fogeynka xaaska iyo qoysaska dumintooda asagaa wuxuu ka yahay mas-uul Facebooka. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sidiisaba ha la xiro.
Waa hagaag. Haddana waxaan rabaa inaan su-aal kale u celiyo Anas oo maanta igala qayb galaya barnaamijka. Anas, muxuu yahay macnaha layaabkii kugu darnaa ee aad kala kulantay barta Facebook?
Brother Cali, waxyaalo badan oo waxaa jira oo markaad Facebooka aad mar lagu weydiiyo oo lagu dhaho maxaa kula yaab badnaa, ay noqonayso wax zaa'id u weyn oo maskaxda ka weyn.
Aad iyo aad.
Haddii aan kuusoo hormariyo, waxa igu qosolka badnaa iyo waxa iga yaabiyey, zaa'idka iga yaabiyey, waxaa ka mid ah inaad arki karto Soomaalida meesha inay ka dhigteenba qaarkood meel xaafada kasoo qaad dhalinyarta. Maalin maalmaha ka mid ah gabara waxay kusoo qortay Facebookeed. Sidaa ogtahay Facebook hadda wax walba waa lagu soo qoraa.
Aad iyo aad.
Qof ayaa dhahaya musqul ayaan aadaya, qof ayaa dhahaya waxaan u socdaa iskuul, wixii doono qofku wuxuu maskaxdiisa kasoo qabta ayaa iskaga soo qoraa.
Aad iyo aad.
Marka gabadha galabaha galab ka mid ah waxay kusoo qortay waxaan u xiisay aniga bajiyo.
Aad iyo aad.
Marka wiil meesha ka dhawaay oo ayada profilkeed booqanaya ayaa, waa ogtahay Soomaalida inay zaaid isku jecel yihiin, ayaa wuxuu yidhi, heblay, bajiye haddaad u xiistay anigaan kuusoo sameynayo.
Aad iyo
Kusma gabadh waxay tiri, alla wiilka jeclaa ee imaaday oo baarig ah iisoo sameey.
20 daqiiq kadib, 10 daqiiq kadib markii lagu jiro, wuxuu soo sawiray bajiye iyo basbaas oo saxan ku jiro. Wuxuu yidhi, "Hebla, waa kana bajiye basbaaska iga dalbatay, cun." Marka meesha waxay kusoo qortay, "Allah, nin ka baarisa ninkaa maba jirabo, waxaan u xiis wixii u xiisan waa iisoo sameeyey." Marka bajiyihii way cuneen ayagoo meesha ayadoo lagu jira oo la cunayo. Meesha waxay dhahaysaa marka wax qoraal ayaa lagu qoraa, haddaa akhriso waxay dhahaysaa, "Jab ha iga boobin, maya laba wax baan ku siiyey," iyo waxaas adiga qoraal ay kusoo qortay cashan wixii dhan waa. Marka markay cuneen ee dhameeyeen ay waxay dhahay, "Alla, waa gubtay." Markaas wuxuu dhahay, "Shaqaalaha gurigan kugu wacayaa, gabar kale oo meesha joogto taa kusoo." Wuxuu dhahay, "Heblaay, shaqaalaha guriga waa taa aheede, usoo qabo biyo." Biyaha loo soo qabtay. Markaas tiri, "Haa, waa qabo." Markaas tiri, "Hadda wixii aan u xiisa waan hele." Xoogaa markii la joogay ayaa waxay tiri, waxay kusoo qortay danana 20 daqiiq kadib, "Alla, calooshaa la iga qabtay." Marka caloosha la iga qabtay, mid kalaa soo qoro, wuxuu yidhi, "Bajiyihii basbaaskaa cuntay waaye." Markaas waxay dhahday, marka xoogaa yar markay joogo, "Masquul ayaan aadayaa, caloosha ayaa laiga qabtay." Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaabo waxyaala zaa'id kaaga yaabay oona ku qosasho. Facebook ku dhex cuntay ee musqusha Facebook ku dhex aaday, meeshaas kasii wadato. Aha, marka waxa iga qosliyey arrintaas ay ahayd oo iga yaabiyey oo maskaxdeyda ka weynaatay. Marka tii tan kalena waxa waaye, waxaad arkaysaa laba waxyaalood: qof oo salaada aadi jirin oo waata qof kasoo qaad hebel aan saaxiibanahane, salaad ma tukado, jimcaha ma aado. Subaxda jimcaha wuu kaaga soo horeeya Facebook, wuxuu kusoo qorayaa "Jumca, jumca kariim," adigoo og inuu sariirta jiifo ayuu meeshaas wuxuu iskaga dhigayaa qof salaadii aaday. Yaa lagaaga soo hormarin oo la dhihin maadaama dadkan xaafad maadaama ku xumaatay, dadka Facebookna ha ku xumaanin. Waxa arrinta kale lagu darsalaa waxa waaye, waxa kale laga yaabay waxay tahay in Facebook arrin la yaab la noqday oo Soomaalida xataa ee markaad u fiirsato ay yihiin dad zaa'id u fiican qaarkood ku jiro. Aan dhihi karno Soomaalida 100% dadka diinta ku dhegan waaye. Haddii maanta arrin yar Soomaalida oo la dhaho muslim laga soo sheego oo la dhaho meeshaas ayaa muslim ka mudaaharaadayaan, waxaas ayaa la rabaa calankaas in lasoo qaato, way soo wada qaadanayaan ayagoo midoobayaan. Haddii laga soo tago dhinaca Soomaaliya iyo waxa ka jira qabiilka, haddii laiskugu imaado dhinaca diinta Soomaalida, waxaan meeshaas waxaa ka dhigan kartaa dad isku xiran oo haddii sidii maalin hore markii Falastiin ay qaadaysay banaanbaxa, wiilaa meesha wuxuu kusoo qoray sawirkaas hala saarto. Marka 40 beri dadka Falastiiniyiinta xataa ma saarin, Soomaalida 40-ka beri baa u saarnaa. Marka arrintaas zaa'id way iga yaabisay, way marar badan way iga farxisay.
Waad mahadsan tahay Anas. Kaasina wuxuu Anas Abdiraxmaan Xasan oo maanta barnaamijka igala qayb galay. Haddii aan u celiyo Gaab, maanta barnaamijku macnaha wuxuu marayaa gabagabo. Runtii maxay ahayd waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad kala kulantay aaladda Facebook ama kugu qosol badnaa?
Horta hore waxyaalo badan baan la kulmay, laakiin midda iigu yaabka badneed, qosol maba dhihi karaba, waaba yaab. Waxaa igu yaab badnaa nin baa ayaan wuxuu yidhi Facebookga wuxuu ka bartay gabar. Gabadhii buu cabaar la sheekaystay. Siduu ula sheekaysanayay markaas buu yidhi guuri waxbay kala gaareen oo go'aan ah. Gabadhii markii guri go'aan ay gaareen ayaa wuxuu yidhi, dee gabadhii baan guursanayaa. Gabadhii markii laysku yimid, gabadhu waa gabadh waa adeer u yahay oo walaalkiisii asigu dhalay, walaalkiisi isaga la dhashay u dhalay.
Aad iyo aad.
Marka taasaa igu yaabka badneed.
Aad iyo aad. Waqtiga cariir ayuu nagu yahay. Laba iyo hal maxaad kusoo gabagabalad yaana ka salaamaysaa barnaamijka, maadaama maalintii ugu horeysa fursad kusii barnaamijka?
Dhammaan waxaan salaamayaa adigoo ah Cali iyo inta guddiga guddoomiye u ahba TV-ga Iftiin.
Aad iyo aad, Iftiimiya.
Marka iyo Soomaalida dhan oo walaalahaya waan wada salaamaya.
Aad iyo aad.
Midda kale waxaan anigu aan kala talinayaa Soomaalida badankoodba Facebook sidiisaba inay iska daayaan, sababtoo ah khasaarihiisa badan.
Aad iyo aad.
Anigu wax faa'iida kumaan arag. Marka walaal waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Gaabo oo maanta igala qayb galaya barnaamijka. Anas, waxaa la gaara waqtiga gabagabada ee laba iyo hal macaad barnaamijka kusoo gabagabada yaana ka salaamaysaa?
Brother, waxaan salaamayaa oo markood u mahadnaqayaa adigoo barnaamijka daadiyaha Cali Asluub iyo kameraystaha haliyeyga Mukhtaar.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo gabagabeylaa waxay tahay kaga digi lahaa inaan waqti badan siinin Facebooka, maadaama oo sidoo saaxiibkay ka dhawaajiyey mar hore ay khasaare badan leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Balse waxaan leeyahay mar walba ku dadaala waxa fiican oo Facebooka ah, Maadaama uu wax fiican, waxyaalo fiican la keeno.
ee danta ku jirta. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad, brother.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waad mahadsan tahay.
Intaasina waxaa nooga eg maanta barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waan kusoo qaadanay toddobaadkani Facebook iyo faa'iida iyo khasaaraha intuu leeyahay. Barnaamijkan barnaamijka xigintaan ku kulmi doono waxaa idinka tagayaa sida iyo nabadgelyo. Waxaa iga xasuus mudan barnaamijka xigana waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aan qodobka ciwaankiisu yahay balowda iyo saameynta uu ku leeyahay dhalinyarada qurbaha ku nool. Barnaamijku waxaa idiin soo diyaariyay anigoo Cali Asluub, xagga kaamarada waxaa iga hayay saaxiibkay Mukhtaar Yuusuf Halyeyga. Waxaa idinka tegaya heesta toddobaadka iyo fanaanada Cashakiin Cilmi, heesteedii ayaa u maqan.
Hadday xaajo murugsan tahay, dad miir leh baa loo xushaa. Ismaqal meelaan ool matida waa laga rartaa, matida waa laga rartaa, matida waa laga rartaa. Maskaxda jirka laga hagaa, moydana waxba lagu arkaa, dhegaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa. Maskaxda jirka laga hagaa, moydana waxba lagu arkaa, dhegaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa. Hadday xaajo murugsan tahay, dad miir leh baa loo xushaa. Ismaqal meelaan ool matida waa laga rartaa. Hadday xaajo murugsan tahay, dad miir leh baa loo xushaa. Ismaqal meelaan ool matida waa laga rartaa. Meelaad madaxeedii tahay ma jehel iskama dhigeen, meelaad madaxeedii tahay ma jehel iskama dhigeen. Haddaadan midaami karin mas-uul waa laga tagaa. Meelaad madaxeedii tahay ma jehel iskama dhigeen, meelaad madaxeedii tahay ma jehel iskama dhigeen. Haddaadan midaami karin mas-uul waa laga tagaa. Macdaarada suuqyada madafiic lalama dhaco. Macdaarada suuqyada madafiic lalama dhaco. Maydkii danyartays barkadaye ayaa u maqan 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 maqanoo la sugiyey, maqanoo la sugiyey.
Waa laga dhacshaa, asaga meeshuu maray markiiba waa lagu daydaa. Magacaaga si uu jiro mudara waa laga dhacshaa, asaga meeshuu maray markiiba waa lagu daydaa. Maquunada dunida noqo midoo dhimubaa ka roon, dowlada meel dheerigsani markay xumaha moosayaan. Maquunada dunida noqo midoo dhimubaa ka roon, dowlada meel dheerigsani markay xumaha moosayaan. Masaalinay naga dhigtaan ayay isu muujiyaan, masaalinay naga dhigtaan ayay isu muujiyaan. Meesha aynu maantanaan miyaynu garwaaqsanaa? Masaalinay naga dhigtaan ayay isu muujiyaan, masaalinay naga dhigtaan ayay isu muujiyaan. Meesha aynu maantanaal miyaynu garwaaqsanaa? Mucjiisa waa wixiina helay midibati kala ka daran. Mucjiisa waa wixiina helay midibati kala ka